Somaliland isku day kasta oo ay samayso waxaa gaashaanka u duruura ciidamada gabadayaasha ee SSC. Saaka laba jihay soo weerareen, labadii jihoba waa ku jabeen. Dagaalka iyo weerarka ay maanta soo qaadeen wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey. Horta intaa meel ku qorta. Waxay odhan doonaan waxaanu u turnay dadka iyo dalka. Waxay odhan doonaan dib u gurasho xeelad dagaal. Waxay odhan doonaan waxaanu qaadi weynay beesha caalamka. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid intaynan u gudagelin warka wakaaladda wararka ee maanta iyo Laascaanood. Soo dhowow oo u share garay muuqaalka si uu u gaaro saaxiib sidaadoo kale wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan maanta idiin hayaa warkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Ku soo dhowaada wararka wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ku dhowaad 51 casho. 2 bilood kadib, Somaliland oo maanta ka soo muuqatay baraha bulshadu ay ku xiriirto ee social media ayaa la wareegaysa sawirka xildhibaan hore Faarax Dalmar. Intaanan idinka dabageyn, intaanan u gudagelin jabkii maanta ka soo gaaray Somaliland dagaal laba jiho ay ka soo qaaday waqooyi iyo galbeed, waxaan rabaa inaan idiin galo waa kuma xildhibaan Faarax Dalmar. Faarax Dalmar wuxuu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, balse horaantii bishii koowaad ee sanadkan ayuu iska casilay xilkaas, isagoo oo ku sifeeyey inuusan indhaha ka qarsan karin waxaa ka socda magaalada Laascaanood ee ah deegaan doorashada uu ka soo jeedo. Faarax ka hor inta aan maanta lagu qaban dagaalka magaalada Laascaanood, Faarax Dalmar waa nin Dhulbaanta ah, waa ninka u soo joogay maalintii Mahad Cambaashihii 15-ka sano Laascaanood joogay uu cagaha wax ka dayey. Faarax wuxuu ka mid ahaa raggii kaarayaasha iyo 37-ka iyo suuga iyo alarmiska iyo qoryaha yararkaa ee fudud gacanta ka qabsaday Mahad Cambaashe. Isaga iyo Mahad Cambaashe laba nin ilmaadeera. Faarax in la qabto maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi saak maanta waa maalin farxad weyn. Waxaa weeye waxaan intaa u halgamanay, duurka ugu jirnay, ku dagaalamanay. Maanta waad aragtaa dhulkii, gurigii gobolka waa qabannay, annagaa joogna. Halkanna waxaannu ka joognaa ilaa iyo kantaroolkii Laascaanood ee dhinaca galbeed. Waxaannu idiin sheegaynaa wixii idinla ballaadhnaa ee 30-ka sano jiray maalmo yar, wax bil ka yar inaysan waxba ka jirin. Dalka annagaa iskale, waa u dhimannay, waa u dhiman doonnaa, waannu jooganaa.
Isweydiiya oo bal nooga jawaaba saraakiishiinan meesha ay ku dambeeyeen. Annagu maalin walba waan cibaadaysanaa, wax weyna uma aragno qof la qabtay. Faarax inuu dhinto, in la dhaawaco, in la qabto iyo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto uu yimi uu uga soo baxay mukeyfka Garow uu kaga jiray. Balse waxaan fariin u dirayaa ragga Faarax la maca ah ee gobolka Sool ka soo jeeda ee weli Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo mukeyfka ku jira. Socda oo Faarax 9 bilood buu ku dhashay ku dayda, naftiina hura, taariikh baa qormaysa. Faarax uguma horreyn ugumana dambayn doono qof maxbuus oo lagu qabto difaaca gobolka Sool. Bal taasise waxay caddaynaysaa Faarax in gacanta lagu qabto in ay ka go'an tahay Dhulbahante inaysan dib soo jeensan ilaa iyo og inta ay dhulka Ilaahay siiyey ay ku degan yihiin, magacooda iyo masabkooda iyo taariikh soo jireen aweeyashaad kaga tegeen inta ay hantiyayaan. Ma dhici doonto Somaliland inay ku naalooto. Somaliland hadday awood leedahay, awood hadday leedahay oo qaran jira tahay, waa qaran baa sheegan jirtay. Hudhudhudhudhu meel walba waa oroday, meel walba ictiraaf baa ka raadisay. Daahir Calas uma miciinsateen maanta. Mrs Wall baad celiseen, Bilaal Bishaawo baad xirteen oo ku xirteen maxaa calanka ula soo baxday? Gabar gurigeeda joogta oo marwo ah oo aa qabtaan baa ku xirteen oo ku toojargarayseen maxaa calanka ugu golatay sariirta? Taariikh baa qormaysa. 30 sano baa khayaali isku maaweelinaysa, balse xaqiiqada Waad aragtay, waadna arki doontaa. Aaway saraakiishi? Aaway Laascaanoodii aa ohan jirtay waa leeyahay? Aaway dhulkii aa ohan jirtay xoog baan ku haysta? Aaway kaarayaashii aan dhicin gacantaan ku haynaa? Faarax wuxuu isu casilay, miraheedii wuu haystaa. Wuxuu isu casilay SNM inuu ka xoreeyo gobolka Sool. Guul buuna ka joogaa, sababtoo ah 2 bilood ku dhowaad ayay dibad wareeg ka yihiin magaalada Laascaanood, iyagoo ay hor taagan yihiin wiilal AK-47 wata oo naftool huurayaal ah ay hor taagan yihiin. Somaliland ha ka harto, magac kale u bixiya, magac kale. Dagaalkii maanta xeer dagaal ahaan jiray unbaa ka dhacay, in rag la kala qabsado, rag la dilo, sifooyinka iyo sunayaasha dagaalkay ka mid tahay. Balse raganimo iyo dowladnimo maaha 30 sano badhadho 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 badhadhoodii baaba. Somaliland isku day kasta oo ay samayso waxaa gaashaanka u duruura ciidamada gabadayaasha ee SSC. Saaka laba jihay soo weerareen, labadii jihoba waa ku jabeen. Dagaalka iyo weerarka ay maanta soo qaadeen wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey. Horta intaa meel ku qorta. Waxay odhan doonaan waxaanu u turnay dadka iyo dalka. Waxay odhan doonaan dib u gurasho xeelad dagaal. Waxay odhan doonaan waxaanu qaadi weynay beesha caalamka. Waxay odhan doonaan maxaa ka dambeeyey kabashkabashtu waa maxay? Maxaa ka dambeeyey weerar qorshaysan baan soo qaadayna, ciidan baan fasaxayna, waa dagaalamayna. Ma in la cararaa ka dambeysay oo saraakiisha dhaawaca laga cararo oo gawaarida laga cararo? Qarankiiba Dhulbaanta qaawiyey oo qar walba ugu galay. Sidan ayaa marna loogu soo wadaa wiilal yar yara waaraado, marna sidan baa loo soo wadaa, marna sidaana loo sii wadaa iyagoo dhaawac iyo meyda. Goormay caga dhiganaysaa? Allahu aclam. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garaysid.
Leelo noosture amusabixow waradan helicopter noo soo dir, helicopter noo soo dir. Meesha saarna waad arkaysaa. Waryo Muuse, waanaad arti dagaalka noo soo dir, ti dagaalka, ti dagaalka Ilaahay tiibe wallaahi wurijikaan fullo wallaahi. Waryo Muuse bixi, waliya Ilaahay yaqaane meeshan laga dejiya, meeshan fullo eega nimayow noocaas kibir ladnaanan ahayn. Yaa mise la moogaan dalbanaa najax abalkaada kabarda soo gal, soo gal daadeer, Ilaahay baa ku yeeshay, soo gal. Meesha dee dowladda hoose noo soo diri doonto, cidina noo soo dirin. Yaa halkee Allah kama dhawow malaa meeshaas waa gebiye. Naga.